Munaasabadda lagu dhiirigelinayay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryaheena Hiiraan, Xuseen Cabdi Jimcaale.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya arday dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka dugsiga Imaamu Saqaawi ayaa lagu qabtay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyn. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culamaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo martisharaf kale, waxaana madasha laga soo jeediyey khudbado u badnaa ahmiyadda ay ardayda u leedahay barashada Qur-aanka iyo in la dhiirigeliyo in ay sii wadaan oo ay sii bartaan diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culamaaudiinkii madasha ka hadlayay ayaa ku bogaadiyey waalidiinta inay ku dadaalaan sidii ay ubadkooda u baran lahaayeen barashada diinta Islaamka.
Waalidiinta ardaydaas dhalay, kolley waxbarashadii weli way dhiman tahay, waxbarashana ma dhammaato. Ardaydaas hadda waxay ka qalin jiibiyeen, Qur-aankii ayaa u dhammaaday. Maadaama uu Qur-aankii u dhammaaday, waalidiintu waxay u badan yihiin in yacni ardaygu markuu Qur-aanka uu dhammeeyo, dugsiga Qur-aanka uu ka baranayo maalintaas ay ugu dambayso, eebe la tahay inuu yacnii Qur-aankii u dhammaaday, wax kalaysan u dhinnayn, ama siduu sheikhu sheegay meelo kale waxba tarayn la geeyo.
وإن أفضل ما تصرف فيه الأوقات كتاب الله سبحانه وتعالى، تعلما وتعليما، ففيه الثواب الجزيل في الدنيا والآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فالذي يتعلم القرآن والذي يعلم القرآن هو من خير هذه الأمة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaan isgarabsanno macallimiinta aan Ilaahay maqadanatee wanaagsan aan ku garab siino ardayda.
Macalin Maxamed Aadan Cabdalla oo ah macalinka dugsiga Imaamu Saqaawi ee wax soo baray ardaydan ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan dhammaysay barashada Qur'aanka.
Oo lagu sagootinayo arday ka qalinjibisay Qur-aanka Kariimka. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Madarasada Imaam Sakhaawi aasaaskeedii iyo xilliga ay soo martay, marxaladaha kala duwan ay soo martay. Madarasada Imaam Sakhaawi waxaa la furay 2013-dii, 2014-tii. Muddadaas dheer ee ilaa hadda la soo gaaray waxaan ka soo qalinjibiyey arday ku dhow ilaa lix dafco oo dafcada maanta ay ugu dambayso. Intaas maantay waxay uga duwan tahay xafladihii hore. Xafladdan oo aan maanta dhigayno, shahaado ayaan bixinaynaa oo ugu talagalnay ardada Qur-aanka ka qalin jibinayo inaan hawadooda, niyadooda iyo had jeersay Qur-aanka ugu dadaalaan inaan ugu farxad gelinno ayaan ugu talagalnay. Shahaadadaasna wax badan ay ardayda ka taraysaa, ay ka mid tahay qofka haddii la yidhaahdo dugsigii shahaada laga qaadanayaa, inuu qofkii uu leeyahay niyo caaliya uu yeelanayo, had iyo jeer dugsiga uu soo taagnaanayo, baaqasho iyo wixii la mid ayay ka ilaalinaysaa. Waxaad arkaysaa mararka qaar madaarista iskuullada markii la yidhaahdo inuu ardaygu uu had iyo jeer buu taagan yahay, waalid uusan u diraynin, ayadoo cidna aysan ku taagaynin had iyo jeer uu aadayo.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.